Ka warbixiyo xaaladaha guud ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay horumarka labadaba inaan ka warbixino. Runtii nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladda nabadgelye maanta wax dhiba oo dee gooba ka taagan ma jirto. Nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay. Isku socodka xuduuduhu maanta aad buu u fiican yahay, iyadoo xagaa lagu jiro oo doorkan aad mooddo inay ka labadii doore hore corona haystay ay doorkani ka soo xagaabax badan tahay dhinaca xadka Jabuuti, oo tiro badan dadka doorkan ka soo baxday oo ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys gaadhaysa ayaa sanadka inagu soo xagaabaxay oo soo maray xadka. Runtii dadka waxaa loo qaabilaa markay xadka soo gaadhaan si wanaagsan, waa la soo dhoweeyaa, iyagoo ku soo hiranaya inay yimaadaan dalkoogii labaad. Marka nabadgelyada guud, iyadoo gobolkan yahay gobolka Somaliland ugu xuduudaha badan leh oo saddex dal oo inagu dhajisan saddexdaba xuduud loo leeyahay, nabadgelyadiisu aad bay u fiicantay. Runtii horumarka gobolka ka socda dee maalinba inbaa la soconayaa, intaa la soconayaa oo maalinba wixii la hayo, annana dadaalka iyagu ma yara. Gobolkan waxyaalaha ugu baahi badan kow waxa ka ah waxbarashada. Waxaan awoodda saarnaa oo aan tacab badan gelinaa sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, saddexdaasoo bulshada khaasatan iyo nabadgelyada waa saddexda bulshada mar walba taabta noloshooda kowda. Waxbarashada maanta iskuulladu meel fiican bay marayaan. Qorshaha sanadka waxaa ku jira ilaa lix iskuul in la kordhiyo oo fasalada la kordhiyo. Biyaha gobolkan dee horta raxmadda Ilahi uma dhulka wada gaadho. Qof bilaadana wuxuu bixiyo ama dowladda bixiso ummadda ma wada gaadho, laakiin haddana inta ugu badan biyaha gobolku waa maanta way fiican yihiin, oo meelahan degsiimaha, meelna waa degsiimo oo dee waa la degiy, meelna waa meel aan degsiimo ku badnayn. Degsiimooyinka sidaan horeba saxaafadda ugu sheegay, laba meelood unbaan iminka biyo aan ceela lahayn: magaalada Fiqaadan la ydhaa iyo meel la ydhaa Cali Weyaabe. Labada meeloodna waxaan rajeynaa insha Allah hadda howlahoogii gacantaa lagu haya. Runtii gobolka sanadka insha Allah waxaa noo qorshaysa inaan dalxiiska horumar badan ka sameyno, oo dhinaca dalxiiska la dardargeliyo, maadaama toddoba jasiiradood kala duwan ay gobolkan ku yaallaan oo Sacaadadiin, Ceebaad, Abumilix, jasiiradaha noocaasoo midhan waxay ku yaallaan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan doonaynaa inaanu sanadkan bal dardar gelina dalxiiska. Ganacsato badan waxaa noo socda wada hadal inay hodheela ka sameeyaan magaalada. Sidoo kale imika ansaartii in iyadna meelihii taariikhda ahaa inta jirtana la adkeeyo oo la ilaaliyo, la xayndaabo. Wadahadallo badan baa noo socda, qolooyin badan sida masjidkii Qiblatayn oo kale. Masjidkaasi wuxuu qof dhisi kara maaha, waa in taariikhdiisi rasmigaa la raadiyo oo qaran ahaan iyo dowlad ahaan oo ilaa halkuu inala tegay laga raadiyo oo taariikhdiisi rasmigaa la raadiyo. Marka gobolkan waxyaalaha badan ee ku duugan buu leeyahay. Gobolkan waxaa kale u gaara oo gobolka milixda ugu badan Somaliland ka soo baxda. Milixda iskaashatooyinka jira horumar badan bay sameeyeen runtii, laakiin haddana mashaariic imika hadda gacanta lagu hayo oo dowladda Jabuuti iyo annaga wada hadal noo socdo in dalka laga hirgeliyo warshaddii milixda. Gobolkan wuxuu khayraad badan oo kalluun buu leeyahay, laakiin shacabku kama faa'iidaystaan khayraadka. Tababaro badan baa imika u soo socda, kuwa imika annagu aan ugu maqannahay iyo kuwa hore ay u qaateen, bal waxaan rajaynaynaa in kalluunka laga faa'iidaysto. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa bal waqtigaa hadhay inaan shacabkayga intii horena dee haddaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo intii taagtaydaa ka qabanayn, iminkana in shacabkiina iyagu wax qabsadaan la baro. Dee gobollada duruufo badan waa la kala duruufo duwan. Dee inanka Boorama ku nool iyo inanka Saylac ku nool dee isku duruuf maaha. Inanka Boorama ku nool waxaa laga yaabaa maalinta dhan inuu caagad biyo cabo.
Inanka Saylac ku nool inuu 10 cagood biyo cabo cimilada awgeed. Marka waxaan rajaynaynaa bal in dadkii inay horumar sameeyaan aan ku dhiirigelino, annagoo uga faa'iideynayna aqoonteena. Waxaa kaloon dayactir badan ku sameynay dhismayaashii dowladda, goobihii looga talinayay,